Akhriska erayada luuqadda Ingiriisiga. Number one, tusaale, af Ingiriisiga sidee loo kiciyaa ama sidee loo akhriyaa markay israacaan labada xaraf ee loo yaqaano laba e? Labada xaraf ee af Ingiriisiga loo yaqaano laba e markay israacaan waxaa loo kiciyaa qaabka loo yaqaano e. Tusaale, bee, feed, see, meet, keep, feet, peel, seek. Hello. Waa sida loo akhriyo ama sida loo barto ama sida loo kiciyo laba eray oo kasta oo af Ingiriisiya markaad doonayso inaad barato habka barashada akhriska luuqadda, habka barashada akhriska iyo qoraalka luuqadda Ingiriisiga. Okay, haddaba laba e markay israacaan, e u kici: bee, feed, see, meet, keep, feet, peel, seek, oo macnuhu yahay aha: bee, shinni; feed, quudi ama waxsii; meet, kulan, isku imaanshe; keep, ilaali; feet, cagaha inta lagu socday adinka, yani ku kardhigo; peel, diir, yani sida muuskoo kale wax la dhilo, diiritaan; seek, raadi. Hallo, ku xidhnow Himilo 12 YouTube channel.